Calanka waa lagu soo daray. Markaas Xasan Sheekh horta imaado. Xasan Sheekh maanta ayuu ka hadlay telefishinka Aljazeera, waraysigiisana waan hayaa. Waxa uu sheegay inuu Israa'iil rabo inuu la samaysto cilaaqaad oo uu jeclaan lahaa inuu Israa'iil cilaaqaad la samaysto. Haddaba waa ninkii Israa'iil diidanaa lahaa Israa'iil waa yuhuud, diinta Abraham Accord. Wuxuu maca uu ka hadlay ahaa Abraham Accord uu lahaa waa qalad. Waxa uu taagan yahay Abraham Accord baan rabnaa inaan ku biirno. Cid ka furtay albaabka waa la iyo odaygii somalkan. Horta meeshaas waa la isfahmay. Berigii hore waa ogeydeenoo xilligii MOU-ga ama Memorandum of Understanding, markii Ethiopia dee arrintii Abiy Axmed waa kii u tagay ee ku yidhi badda anigaa ku siinaya Somaliland baddeeda iska daa, oo anigaa badda ku siinaya, tan Somaliland iska daa. Iminka wuxuu taagan yahay odayga Xasan Sheekh, wuxuu taagan yahay Abraham Accordka anigaa ku biiraya Somaliland meesha ka saar, Abraham Accordka anigaa diyaar buu taagan yahay. Haddaba waa arrintii ay ka qiimayseen. Aljazeera weli wuxuu ku daray waa aad baan u jecelay buu I'm very eager, aad baan macnaha ugu magaranaysaa jeelanahay inaan Israa'iil xiriir la yeelano, Abraham Accordka ku biirno, caalamka aanu magaranaysaa wax wada qabsano. Israa'iil wuxuu qiray uu yidhi waa dowlad weyn oo diblomaasiyadeeda iyo xiriirkeeda caalamku very powerful dowlada weeyaan. Waxaasoo dhan ammaanta waxaa ka keenaya waxa uu rabaa inuu odaygii Netanyahu nagala hoos baxo. War waxaan leeyahay kor ha loo kaco, ha laga kaco fadhiga. Netanyahu yaa nagala hoos bixin. Soomaaliya diin ma ka hadlayaan, waa been waxaas. Diin bay ka hadlayaan iyo waxa weeye islaamnimada iyo yuhuudday diidayin. Wax diidan ma jirto. Calankaa Israa'iil laftiisa haddii imika Xasan Sheekh uu xiriir la sameeyo Netanyahu, waxaan aaminsanahay 90% inuu berri Muqdisho laga taagayo oo iyadoo lagu niikanayo aad arkayso, iyadoo caadi lagu niikanayo. La kala xishoon maayo meesha la kala xishoon maayo. Diinna ma taallo, dhaqanna ma yaallo, waa been. Xasan Sheekh markaas habeenkii dhowna uu dagaalamayo waad arkaysa siduu wuxuu sameynayay. Maantana wuxuu taagan yahay Aljasiira, yuhuudda xiriir baan rabnaa inaan la sameyno. Marka waxa weeye ninkan wuu waalan karaa Xasan Sheekh anytime. Xasan Sheekh anytime buu waalan karaa, anytime buu macnaha yuhuudi noqon karaa. Waa kii dee yidhi anigu waxa weeye anytime baan waxaan doona noqon karaa. Marka taas waxayna tusaysaa meeshan siyaasad iyo yuhuud iyo door yuhuud baa lasoo qoraya. Okay, waxa weeye wakaa Xasan Sheekh maanta baryaya in Israa'iil uu xiriir la samaysto. Halkan waxaa ka cad in Soomaaliya ay rabto inay Israa'iil xiriir la samaysato oo aanay macnaha diin iyo arrinta diintu way fiican tahay. Arrinta diinta in lagu dagaalamo way fiican tahay oo dee la yidhaahdo anigu islaam baan nahay, raggaa ma rabno. Qofkaas waa qof dee caadiya, munaafiq maaha. Laakiin munaafaqada noocan ee Xamar taalla waa kan Xasan Sheekh sawirkiisa waan soo dhigay. Tan uu samaynaya Xasan Sheekh wax loo dul qaadan kara maaha. Waxa weeye wuxuu rabaa in Israa'iil ay xiriir la samaysato ayuu rabaa, dadka kalena uu kasoo kaxaysto magaranaysaay Israa'iil way. Marka waraysiga waa sii dayn doonaa, waan hayaa. Waxaa kaloo rabaa Jabuutina inaan u imaado. Safiirka, Safiir Cukuse, xukuumaddu saaka way horta Jabuuti iyo Hargeysa way waxa weeye way kala tegeen, saasay ku kala tegeen, mar dambana isku soo noqon maayaan. Somaliland safiirkeedii bay u yeedhay maanta, waxaana lagu yeedhay arrimo diblomaasiyadeed. Mar haddaad aragto safiirkii oo loo yeedhay, kor isu qaado shaashada garaaca. Mar haddaad aragto safiirkii oo loo yeedhay, halkaas waxaa ka caddaanaysa in journalistkii diblomaasiyadda meesha laga saaray oo macnaha ay dhici karto dee in xiriirkii saas ku go'ay, Somalilandna mar dambe aanay ku noqonayn magaranaysaay Jabuuti. Waxaa kaloo loo sheegayaa, wararku sheegayaan in safiirkii Jabuuti u fadhiyeyna la yidhi la faayirgeliyo, la yidhi meesha ka bax, oo la yidhi ka bax meesha, oo la yidhi iska tag. Marka taas waa arrin horta arrintaa waan soo dhaweynaya. Arrintaa in badan baa magaranaysaayey Jabuuti laga xishooday, laga meermeeraystay oo macnaha dee la ixtiraamay. Laakiin maadaama ay Somaliland la dagaalantay, markan waa markay saasay ku baxday. Horta dadka shacabka, dad baa le dadka shacabka Jabuuti hala laayo. Anigu arrintaa ma qabo. Dadka Jabuutiyaanka ah waa dad Soomaaliyeed weeyaan, waxba yaan la dhibaataynin. Siyaasaddu maaha saas, maaha in cudad iyo dad la laayo iyo waxaas. Arrintaa inaga daaya. Dad dhalinyaro badan baan arkayey.
Oo ilaa xalabta aan Hargeysa joogo lahaa, waa in Jabuutiyaanka magaalada laga saaraa, waa in macnaha borderka la xidhaa. Nimankani xilliga maaragtay kulaylka oo kale ee xagaaga, dee xilliga magaranaysaay xagaagu jiro, Hargeysa yimaadaan. Marka xuduudda haddayn ka xidhno way dhimanayaan, xuduudda haddayn ka xidhno way dhimanayaan, waxba ku noolaan maayaan. Inaga daaya, ha iska yimaadaan Hargeysa, ha ku soo qaxaan. Dadku meel ma haystaan. Ismaaciil Cumar Geellaa dhibaateeyey, wax faa'iido ay haystaan ma jirto. Ha markaa Jabuutiyaanka ha la iska daaya baan ugu odhan lahaa, waa saan soo jeedinayo, inkastoo dee dadku ay maqlayn arrintaasoo Jabuutiyaankii ay dadku naceen markay leeyihiin waa in iyo xuduudda laga xidhaa. Waayo arrintaa waan ka hadli doonaa in xuduuddii waxaa laga xidho. Miyaa taageersantiin Jabuuti Canfar lagu diro, la hubeeyo, Jabuuti dhexdeeda laga qadeeyo? Dad baa waxay soo jeedinayaan, leeyihiin nimankan aynu Canfartii ku kicinno, aynu Jabuuti ka dhex qadeyno oo aynu macnaha jabhadaha iyo mucaaradka Jabuuti iyo waxaasoo dhan dhaqaalo siino. Haddii imika Jabuuti mucaaradkeeda la hubeeyo oo Canfarta la hubeeyo oo kor loo qaado, soo ma ogid Jabuuti u dhamanaysa? Ismaaciil Cumar Geelle har cad buu ka cararaya wallah. Marka taas waxayna tusaysaa in Somaliland awood ay leedahay. Jabuuti waa dal yar, dadka ku nooli waa milyan baba gaaraan, waa dad yaroo iska taag daran. Innaga iskama keen celin karaan, innaga siyaasad ahaanna iskama keen celin karaan, awood ahaan iyo military ahaanna iskama keen celin karaan. Horta iminka Somaliland maadaama Israa'iil heshay, wax badan bay helaysaa, power sharing power bay helaysaa. Waxaa kaloo helaysaa Israa'iil waxa ay Somaliland ka caawinaysaa arrimaha security-ga. Security way ka caawinaysaa, waxay ka caawinaysaa, magaranaysaa, technology-ga, high advanced technology-ga, waxay ka caawinaysaa beeraha, waxay ka caawinaysaa dhammaan. Iminka Somaliland lama soo weerari karo. Horta Somaliland loo baqan maayo, cid soo weerari kartaa ma jirto, waayo iminka xidhiir waxay la yeelatay oo aqoonsatay Israa'iil. Israa'iil waddanka Somaliland soo weerara toos bay weeraraysaa. Muqdisho waxa ay ka baqanaysaa, Xasan Sheekh uu leeyahay Netanyahu ii geeya, Netanyahu ii geeya. Waxaan uu leeyahay wax kale maha, waxa uu leeyahay haddii iminka tallaabo lasoo qaado, cid Somaliland soo weerarto, waayo Israa'iil waxay iyo Somaliland heshiiska galeen waxaa ka mid ah security, global security, in geeska la ilaaliyo, regionka oo dhan. Israa'iil wixii awooda militariya, awoodda cirka, diyaaradaha, dhammaan missileska, gantaalada, waxaasoo dhan in Israa'iil ay Somaliland protected ka dhigto, dee ilaaliso wey. Arrintaasna waa la heshiiska waa la galay, sharing power, power vacuumkaas meesha yaalayna ay Israa'iil buuxiso, maraakiibtii dagaalka la keeno, la keeno dhammaan qalabadii satellite-ka, la keeno dhammaan wixii dhegeysanayey wadamada lagu dhegeysanayey, sida magaranaysaayey waxaan la yidhaahdo technologyga lagu dhegeysto, waxaasoo dhan way keena. Marka basesaskii iyo wixii o dhan waa la dhisayaa. Soomaaliya horta u dhamaatay. Soomaaliya cid badbaadinaysaa ma jirto, cid badbaadinaysaa ma jirto. Dalka Jabuuti, Jabuuti horta iyaga new inaga daaya baan lahaa. Jabuuti isku level ma nihin. Jabuuti waxa weeye saacadaa lagu qabsan karaa. Jabuuti wallahi saacad bayn ku qabsan karnaa, oo waddankii Eritrean ku qabsadeen ee aad ogeydeen dee dhibaato ku dhacday. Marka waxa weeye codka Trump waan sheegi doonaa. Marka waxaan idiin sheegayaa Jabuuti, dalkaas Jabuuti lagu sheegayo waa dal iskan iyo xaasidnimo iyo reer nacayb baa ku jira. Waad arkayseen safiirkeeda habeenkii dhowey cidiyuhu ku dagaalamaya cidiyaha Somaliland. Waxa weeye Soomaaliya ka tirsan tahay, sovereigntyga Soomaaliya ilaalinaynaa walba. Soomaaliya iyo Soomaaliya markaa la dhihi karaan suu dagaalamayey, xataa ka Soomaaliya u hadlayey, kii Soomaaliya u hadlayey Abubakar Baale umuu dagaalamin suu ninkaas u dagaalamayey. Iyo siduu macnaha Awdal State iyo waxaas uu ka hadlayay waa arkaysa. Awdal State baa halkan joogta. Horta Samaroontiina waxaan ugu hambalyeynayaa inay Samaroon ay iminka toos qaranka u aamineen. Samaroon qaranka toos bay u aamineen. Jabuutina uma socdaan, Xasan Sheekhna uma socdaan, meel ay u socdaanna ma jirto. Runtii Samaroon kor bay macnaha waxbay fahmeen, waxay fahmeen in jambal loo dhigayo. Waayo Samaroon haddii iminka qaranka ka hor timaado, qaranka Somaliland maadaama Israa'iil iminka haysto, Dee Israa'iil oo awooda oo super power ah, wadamada ugu awooda badan ee caalamka, haddii iminka cidi naga hor timaado, xataa Etoobiya iminka innagaa ka adag. Etoobiya waa ka adagnahay, Turkiya waa ka adagnahay, Soomaaliya iskaba daa hadalkeeda. Soomaaliya ma awood bay leedahay? Ma soo gaari karaan Somaliland. Xagga Laascaanood haddii wax ka dhacaana wax waa la buufinaya. Markan waxaa lagu murmi doonaa Laascaanood baa lagu murmi doonaa haddii qashin soo ridaan. Xaggan kale Jabuuti baa toos loo gelaya. Jabuuti toos baa loo gelayaa. Lughaya iyo meesha uu Ismaaciil Cumar Geele degan yahay la yidhaahdo Haramuus iyo si fudud baa lagu qabsan karaa. Somaliland waxay heshay dowlad awood leh ayaa ka dambeysa, technology ka caawinaysa. Niyo arrinta calanka waan ka hadli doona. Horta waxaan aad ugu qoslay sawirro halkaan ku hayaa. Calankii Israa'iil baa Hargeysa saaka aad baa aan arkayey, niman saxafiyiin ah oo Hargeysa tegay baan arkayey. Anigu horta waan idiin sheego, aqoonsiga dee ma diidani, in Israa'iil inaan aqoonsato ma diidani, laakiin inaynu iska yara dayno maaragtay aad inaynu u jeclaano, macnaha jacayl badan in la muujiyo anigu ma taageersanin. Waayo siyaasaddu waa interest. Israa'iil interest baynu la leenahay siyaasiya, waxyaaba arrimo diimeed nagama dhexeeya. Innagu islaam bayna, innagu horta marka hore islaam bay nahay. Islaamnimadeena marka hore waa inay dee islaamnimada naga muuqata. Yaa abaad leedahay yaa horta islaamnimada dee in laga bax maaha. Anigoo qadiyadda aaminsan in Somaliland la taageero, haddana dee calankii Israa'iil in hablaheennii loo dhiibo oo macnaha wixii dee laga dhigo wax iska caadiya, anigu arrintaas maadaama wadaadahay, maadaama sheekh ahay oo sheekh mawliid aan ahay oo diintiina in badan aan ka garanayo iyo aayadaha Qur-aanka ee dee Ilaahay nacdasha uu ku sheegay Yuhuudda iyo arrimahaas anoo garanaya, arrimahaasna waa isu sheegayna. Anigu labada waa idiin sheegay, wixii wanaagsanna waan ka hadlaynaa, wixii xunna waa idiin sheegaynaa. Maxaa la xanaaqnaa horta markaan calanka soo hadal qaado? War dadka Somaliland horta xaqa ma dhegeystaan miya? Markaan calanka soo hadal qaado maxaa la xanaaqdaa? Iminka wejigiina waa isbedel. Ma kor baan uga baxaa? Waaye buul baan u tuuraya, kor miyaan uga baxaa arrintaas? War show macaa ima baalki sug meesha arrintaas hadday leedin kor uga bax mawlid uga baa suga haneegaya may waa kan waaye. Qosolka waa kor uga baxnayo arrimaha calanka Israa'iil hala qaatee, ooyintana waa naga daay. Waan eegaya markaa kor miyaa uga baxaa? Ya maxaa tirahdaa? Qosolka waa kor uga baxniyo. Ya qosolka waa kor uga baxa, waa kor baan uga baxa. Ooyintuna waxa weeye wixii diintaa ka hadal. Waan eegaya balse u codeeyaan shaashadana garaaca. Qosolku waxa weeye calankan iyo Yuhuudda iyo waxaa ka hadlin, inaga daa, kor uga bax. Ooyintuna waxa weeye waa xaqa ka hadal. Dadku waxay leeyihiin xaqa ka hadal bay leeyihiin. Okay, mee waa si wanaagsan arrintaa horta inay isku raacno, waa mahadsantihiin. Dee waxaan arkayay nin calankii ku sujuudayaan arkayay oo dhalinyaro ah. Arrintaasi waa qalad baan ugu aaminsanahay. Diiniyadna ma fiicna in calanka Israa'iil lagu sujuudo. Aqoonsigu inuu nooga daro maha. Isaaqoo may maqlaysaa? Cidagale, cidagale waxaad ka hadlaysaa muxuu ahaa? U kaadi, qabiil meesha lagu kaga hadli maayo. Ilma adeer, wixii qaldan ay isu sheegna dee. Markaan idhaahdo calanka yaa lagu sujuudi, calanka Israa'iil yaa lagu sujuudi, oo bahalka dharkan aa ka dhigateen iska daaya dharka, macnaha calanka haddaad dhar ka dhigato. Anigu aragteen oo xaggayga dambe background kuma soo saara calanka Israa'iil. Calanka Israa'iil wax ku sawiran anigu badanaa ma soo saaro, in laygu sawiraan diidaya, ma fiicna bahalka. Marka aqoonsiga wayn helnay, Israa'iil wayna aqoonsatay. Israa'iil iyadaa dan leniyo dan badan bay naga leedahay. Waxay leedahay magaranaysaay access the Red Sea inay gaadhaan bay rabaan, Gulf Aden inay gaadhaan bay rabaan, waxay rabaan magaranaysaay inay gaadhaan meesha la yidhaahdo Baabalmandabkay rabaan. Israa'iil iyadaa faa'iido badan, Israa'iil faa'iido badan ayay magaranaysaay ayay naga leedahay, innaga ayay noo baahan tahay. Soo ma garan? Wax badan ayaa magaranaysaay naga xidhan.
Oo iyagu waxay rabaan waxaas inay helaan. Markaas de maaha markaa inayn aad inagu macnaha isu bahdilno maaha. Calanka waxbaa uu aad ha u buunbuunina, buunbuunintan badan iyo nimankan saxafiyiinta Hargeysa yimaadeen baa lagu yiri. Ilaa saaka waan arkay iyada oo loo laasayo oo loo soo baxayo, calankii kor loo qaadayo, kii tawxiidka lahaana hoos loo dhigayo. Arrintaas diiniyan ma banaana. Anigu xaqa waan sheegayaa, haddaad igu jeclaanaysa hadda kala arrintaas waa qalad. Calanka tawxiid kale kor u qaada, calanka tawxiid kale kor u qaada, ka Israa'iilna hoos u dhiga. Ha hoos u dhiga. May maqlaysaa? Calankaad kor u qaadaysaa waa waxa weeye waa ka tawxiid kale ee kelimatu laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah ay ku qoran tahay. Ha arrinta caalamka ka baxa. Meelta runtaa la isu sheegaya, wixii dee saxaa way isu sheegayna. Marka waxa weeye horta doodihii Somaliland intaa waxaan u sheegaya dhalinyarada aan u sheegaya doodaha Somaliland inay fagaarayaasha caalamka ka doodaan, inay warbaahinta la hadlaan, in Somaliland ay u sheegaan inay Somaliland waddan gaara tahay, Islaam tahay, tawxiidka laga oogo, waxaasoo dhan in la sheego waa muhiim. Calanka tawxiidka lena mar walba, saacad walba waa in kor loo qaadaa. Xasan Sheekhna kolley waad arkaysaan oo dee nin Israa'iil diidan maaha. Israa'iil cid diidan ma jirto, oo wuxuu rabaa isagu inuu de Israa'iil ba u yeedho oo Xamar keeno oo inagu laakiin maca iyagu hadday kuwaas calanka qaataan, reer Xamarku hadday calanka qaataan, inagu xagga diinta aad baynu ku dhow, macnaha cid walba uga dhownin. Innaga calankeena tawxiid baa ku sugan. Dadka kale macaa ku dayamayno, dadka kale macaa odhan mayno kuwaasuba calanka way qaateen maaha. Innaga saas maaha. Innaga culammadii baa joogta, culammadii ugu waaweyn Somaliland bay leenahay, dadka waxbarta bay leenahay. Dadkeena iminka qadiyadan u doodaya waa dadka iliidka hayo waxbartay, aqoon-yahankaa weyn. Qadiyadda Somaliland dadka iibinaya bal ugu eego kaas bal la hadlaya caalamka, dadkii waxbartay weyn, aqoon-yahanka iliidkaa ee wax yaqaani weyn, dad jaahiliin. Laakiin Xamar dadkan u doodaya waa tiktokers aan aqoon lahayn, siyaasad aqoon, waxba aqoon, waxba aan soo dhigan. Laakiin Somaliland dadka u doodaya bal ugu eega, siyaasiyiinta waaweyn warbaahinta la hadlaya, warbaahinta meel walba ku qortaba, qaybta Faransiiska, qaybta magaranaysaay Aljaziira iyo CNN iyo dhammaan warbaahintii oo dhan way ka hadlaysaa. Marka horta inagu guul baynu taagannahay, laakiin guusha yaan arrimo kale aanay naga qaldinto, waayo haddii cadhada Ilaahay nagu dhacdo waxba faa'iidi mayno. Haddii Ilaahay kuu cadhoodo waxaana dhan way kaa baaba'aya. Marka islaamnimada iyo diinta hala haysto, arrimaha diinta iyo islaamnimada. War shalamtaan noo soo qoraysa nagalaadka shalam maxan horta nooxan muxuu ahaa? Shalam maxaad nooga soo qoraysaa? Salaamu calaykum noo soo ya mise durbaba Israa'iili baad noqotay. Waa la isku dili doonaa haddii iminka shaqadan Israa'iil aad noola timaadaan. Shalam maxay tahay? Salaamu calaykum soo qor. Annagu shalaam dee ma naqaanay, maxay tahay shalam? Marka waxaan idiin sheegaya, niyow, diintu waa diin, siyaasadduna waa siyaasad. Faslu diin cani dawla ma aaminsanin taas, laakiin waa in la kala saaraa siyaasadda iyo diinta, waa in la kala saaraa. Siyaasadda wixii ah waan ka hadlaynaa, diintana waan ka hadlaynaa. Waay, waan idiin furi doonaa meesha, waan idiin furi doonaa. Marka waxaan idiin sheegayaa, anigu wixii qalad arko waan sheegaya, wixii qalad Somaliland ka dhaca waan sheegayaa, wixii saxana waan idiin sheegaya. Aniga cid aan ka baqanaya, cid aan u joojinaya ma jirto. Wixii qalada waxaan leeyahay waxaas waa qalad, ala joojiyo. Wixii saxana ku socda, ictiraafkiina raadsada, calankiina iibiya, kor isu qaada, qiyamka iyo soomaalinimada lafteeda inaan ka taga maaha. Soomaalinimada iyo damiirka islaamka in laga taga maaha, oo qof walbo is idhaahdo waxaa doonta iskaga hadalo, calanka ku sujuudo, waxaas waa waxayaa u baahantay, waxaas waa niiko, yaan laga badbadinin. Haddii Ilaahay guushii ku siiyey oo